Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 56 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan, dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Inta ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay riwaayado iyo kaalmo suugaaneed oo ka turjumayey taariikhda, halganka iyo doorka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay doorka muhiimka ay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku leeyihiin ilaalinta sharciga, dib u habeynta maxaabiista iyo xoojinta guud ee amniga iyo kala dambeynta bulshada Soomaaliyeed.
Aniga xaflad badanaan ka qayb galay oo gudaha dalka iyo dibaddaba, laakiin weli ma arag caawa ka hor xafladda ay soo bandhigeen kooxda Onkod oo taliya u yahay Taliya Cabdiraxmaan, Taliye Shub. Saasaa uu magacaasu saas ugu fiican yahay, Taliye Shub. Taliya Cabdiraxmaan dadku ma wada garan karaan, laakiin Taliye Shub markii la yidhaahdo Soomaaliya o dhan waa garanaysaa. Taliyaha runtii aniga ciidanka asluubta waxaan arkay 77-dii ciidamo ka qayb galaya dagaalka lagula jira Etoobiya. Ciidanka asluubta maalintaas ay ugu dambeysay. Haddana wuxuu sameeyey ciidamo kuwa xabsiyada ka badan oo ilaa 5,000 gaaraya, sida anigu aan ula socdo si hoose. Saaxiibkayga odagu waxay joogaan furmaha hore oo ay dagaal kula jiraan argagixisada.
Sanad guuradii 56aad hayti yaa taliyaha iyo ciidanshe usluubta an ka hambaliyeeye. Maylahaa sanadkun sanadshe iyo isagoo barwaaqi bashbash laka jira, horumarka geega la deeri koo kabadan la deerina Ilaahayna deersi insha Allah. Taase lahaa taliyamaha xaqiiqatan waxyaabaha aan kakasoomay kamid eh lan o saraaxi ini ay lan dooshe binaanka yaalo dooshe in laga badaan ini ay aan kakase shaqadiisa saas oo kale waaye. Tan kale may sheegee xaqiiqatan ciidamada usluubta walbadan oo walbadan loo ogayn iyo noo haayaan, sababtoo ah dadka oo ciidanka booliska ama nabad sugidda ama militariga sheena oo magaalada dadkaha ka dhibeen iyo lan sheene lan kasta ummadun Soomaaliya hawareeri ciidamada usluubta gacanta la ka saare. Lan walba aadis ha dhibti ama aadis ha dhibi aawashe ha dhibi ciidamada usluubta lan dhiibe amaanadaasanin haayan. Marka xaqiiqatan ciidan amaanayin.
Aniga asluubta kama kaftamo, kama kaftamo. Marka maxaa yeelay waxay hayaan shaqo aad iyo adag oo aan dadka bini aadamka aan qaban karin. Runta marka la isku sheego, qof lagu yiri qabo oo hooyadiisa, aabihiis iyo dadkiisa iyo gacan ku dhiiglaha ninkii loo dhiibay dadka lama mid aha. Marka caawa waxaan rabaa xafisi gooni ah inaan ugu mahadceliyo ciidanka iyo shaqaalaha howshaas ku howlan oo shaqadaas qabanayo. Iyo waxaa Soomaalida waxay kaloo tidhaahdaa sanad muuqda su'aalka dhan. Sanadkan waxaa qabateen halkaan ayaa kusoo bandhigteen. Waxa waaye aad iyo aadaan ugu muxuu ahayd mahad celinaa baambeyda. Raalli ahaado, aadaa idin jecla adeeryaashay. Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo kala maqnayn oo iswadatiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay hawsha aa qabateenna. Waxaan leeyahay taliye, hore u soco, hore u soco, garabkaadaan taaganahay, waxba dulduleelaha ma dareemaysid. Dowladdan dan qaranna waxaan leeyahay waa dowladdaadii, waa dowladdeennii, waa dowladaheenni.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Gobe, oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin nidaamka cadaaladda dalka, islamarkaana ay door weyn ku leeyihiin dib u habeynta iyo toosinta maxaabiista.
Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha, taliya xigeenka iyo sareeyaasha hogaanada iyo ciidanka dhammaantood iyo qoysaskoodaba in sanadka sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo horumar, barwaaqo iyo bashbash. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Takhasus gaarana waa leeyahay oo ah howlaha ugu dhibka badan ee aadana loo dhiibo, oo sidii hadda ay fanaaniinta Onkod inoo sheegayeen, wasiiradduna ay carabka ku dhufatay, loo dhiibay dad Qoysaskoodiiba soo hayn kari waaye, dad bulshadu hayn kari weysay, dad dowladdu hayn kari weysay, oo ay khasabtay in la geeyo meel aan lagu ciqaabin laakiin lagu dhaqan celiyo, aan lagu ciqaabin laakiin mihnad loogu sameeyo, aan lagu ciqaabin laakiin nolol cusub iyo dhaqan cusub oo ay bulshadooda kula dhex nooladaan, qoysaskoodiina kula noqdaan lagu baro laguna toosiyo. Waa shaqo aada iyo aada runtii u adag. Ciidanka booliisku waxay ku shaqeeyaan inay qofkaasoo kale ummadda ka soo dhex qabtaan, halkaas bay ugu harayaan. Xeer ilaalintu waxay ku ekaataa in ay muxuu ahaa ku eedeyso, kadibna kormeerto kuna hubiso ciidanka asluubta shaqooyinkaas sharafta leh ee uu qabanayo. Garsoorkuna cadaaladda unbuu ka fiiriyaa, oo qof kasta dembigii uu galay ayuu wuxuu mudan yahay sida sharcigu qabo ka soo kusoo mariya. Qofka marka hawsha dhan dhabarka u ritay waa ciidanka asluubta. Waad ku guuleysateen, Allah idinku sii guuleeyo. Taas markay takhasuskooda gaarka ah ay qabteen ayay misna waxay u gudbeen ayagoo gudanaya ka mid ahaanshahooda ciidamada qalabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, inay maanta forimaha cadowga hortaagan yihiin. Meeshii ay la geeyey iyo goobihii lagu aadiyeyna waxaa ka soo noqotay ammaan, bogaadin iyo hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidanka anigoo marna xukuumadda wasiir ka tirsana, marna jenaraal ciidamada ka tirsana.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.